Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaad hordhaca aan ka sameyn kulamada laga ciyaara shanta reer Yurub ugu caansan, anagoo dabcan si gaar u eegi doono kooxaha waaweyn kulamada ay ciyaarayaan oo aan xogo kooban idinka siin doono. Marka koowaad aan ku bilaabno English Premier League kulamada la ciyaari doono toddobaadkii 16aad ee la amba qaadi doono. Kulamada maanta oo Sabtii la ciyaari doono 7da December waxaa ugu soo horeysa Everton oo qaabilaysa Chelsea, kulan soo geli doona 3dii bargalanimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa xigi doona saddex kulan oo isku waqti soo geli doona 12ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika, waxayna kala yihiin Bournemouth oo soo dhaweynaysa Liverpool, Spurs oo qaabilaysa Burnley iyo Watford oo la ciyaari doonta Crystal Palace. Kulanka ugu dambeeyana waa Manchester Derby, Man City ayaa soo dhaweynaysa Man United, ciyaar soo geli doonta 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doono 8da December waxaa kamid Aston Villa oo qaabilaysa Leicester, Newcastle United oo soo dhaweyn doonta Southampton iyo Norwich oo la ciyaari doonta Sheffield United. Dhammaan kulamadan waxay soo geli doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya Brighton waxay soo dhaweyn doontaa Wolves, ciyaar soo geli doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya Isniinta ayaa la ciyaari doonaa West Ham United waxay soo dhaweynaysaa Arsenal, ciyaar soo geli doonta 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, taariikhda markay tahay 9ka December. Markaana xog kooban idinka siino kulamada kooxaha waaweyn ciyaari doonaan. Everton waxay soo dhaweynaysaa Chelsea, kulanka soo geli doona 3dii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Xogta ugu muhiimsan laga qorayo waxay tahay Chelsea saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League Everton la ciyaareen, Blues wax goola ma aysan dhalin. Chelsea oo afar kulan oo isku xigta horyaalka heerka koowaad Ingiriiska naadi aysan gool ka dhalin waxaa dib loogu laabanaya 1958 ilaa 60kii, markaasoo ay dhacday Chelsea inay afar kulan gool ka dhalin waayeen kooxda Bolton Wanderers. Sidoo kale markaan fiirino kulanka Liverpool ee safar u yihiin naadiga Bournemouth, maxaa laga diiwaangelinaya? Kooxda Klopp uu hogaamiyey sanadkan 2019 27 kulan oo Premier League ayay guuleysteen, waxay barbarayn ama ay la ekaadeen guulihii ay gaartay Liverpool sanadkii hore 2018 oo ay 27 kulan badiyeen. Taariikh ahaan Liverpool hal sano gudaheeda ama calendar yearka oo 12 bilood guulihii ugu badnaa waxay gaareen sanadii 1987dii, markaas oo ay dabcan 28 kulan badiyeen. Klopp kooxdiisa waxay haystaan fursad ay rikoor cusub ku sameyn karaan, maadaama kulankan uusan ahayn kulanka ugu dambeeya sanadkan 2019 Premier League ay ciyaari doonaan oo kulamo fara badan ayaa u dhiman. Haddii aan fiirino dabcan kooxda Spurs kulanka ay la ciyaari doonta naadiga Burnley, ciyaartan Jose Mourinho ayaa ciwaanada qaadanaya, sababtoo ee Jose Mourinho saddex kulan uu la ciyaaray kooxda Burnley garoonkiisa ilaa iminka ma uusan ka badin. Dhowaanahan kooxaha Premier League ciyaar waa kooxda uu ku dhiban yahay garoonkiisa inuu kaga badiyo. Laba kulan asagoo Manchester wato iyo kulan uu Chelsea macalin u ahay, saddexdaas kulanba kooxda Burnley wuu ka badin waayo oo barbardhac ayuu la gala asigoo garoonkiisa joogo. Laakiin Mourinho maanta ayuu rajeyn inuu soo idleeyo dhibaatada uu ku qabo kooxda Burnley marka uu garoonkiisa joogo. Haddii aan fiirino kulanka Arsenal Isniinta la ciyaari doonto kooxda West Ham United, Gunners ayaa ciwaanada qaadanaya, sababtoo ee 19 kulan oo Premier League ayaa badiyeen markii la ciyaaray Isniin ama kulamada loo yaqaano Monday Night. Sidaa darteed waxaa ka badan oo keliya Manchester United oo 43 kulan guuleysatay kulamada Isniinta la ciyaaray ee loo yaqaano Monday Night ama habeenka Isniinta la dheelo. Marka Gunners aad ay ugu wacan yihiin kulamada Isniinta, waxaan u rajeynaa culayska inay iska dejiyaan oo ay safarka West Ham United u yihiin soo badiyaan. Bal markaan aan diiradda saarno feature matchka ama ciyaarta si weyn loo wada sugayay ee dabcan Itixaad ka dhici doonta, macluumaad dhammaystiran ka siin doonaa kulanka Manchester City oo u dhexeeya dabcan iyo Man United. Bal marka koowaad aan fiirino team newska labada kooxood. Haddii aan fiirino dhanka Man City, waxaa dib ugu soo laabtay Alexander Zinchenko oo dhawaanahan dhaawac dhanka jilib kaga maqnaay, laakiin macalin Pep Guardiola wuxuu ka dhawaajiyay inuusan hubin in wiilkan dabcan 100% shaxda koowaad uu soo geli karo. Sergio Kun Aguero weli dhaawac ayuu ku maqan yahay, si lamida Aymeric Laporte, Leroy Sané lama hayo, muddo dheer ay maqan yihiin. Dhanka Man United markaan fiirino, Anthony Martial ayaa shaki la gelinaya kulankan inuu ciyaari karin in kaleeto, inkastoo dabcan tijaabo xilli dambe laga qaadi doono. Sidoo kale macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dhawaajiyay Paul Pogba kulankan inuu seegi doono, inkastoo ciyaaryahankan dhawaan tababarku kusoo laabtay. Sidoo kale United waxaa dhaawacyo kaga maqan Eric Bailly iyo Diogo Dalot iyo Timothy Fosu-Mensah. Markaan aan fiirino line-upka ama shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli doonaan, dhanka Man City waxaa la rajeynayaa 4-3-3 inay adeegsan doonaan formationka ah. Goosha waxaa qaban doona Ederson, Mendy, Fernandinho, Stones iyo Walker ayaa iska garab ciyaari doonaan. David Silva, Rodri iyo De Bruyne ayaa qadka dhex ciyaari doonaan. Sterling, Jesus iyo Silvana way iska garab ciyaari doonaan. Waa Bernardo Silva. Waa shax macquul ah, shax rasmi ma ahan. Dhanka United waxaa la rajeynaya in adeegsan doonaan 4-2-3-1. Goosha waxaa u qaban doona De Gea, Lindelof, Harry Maguire, Young iyo Wan Bissaka ayaa noqon doonaan daafacyada. McTominay iyo Fred ayaa dhexda fadhiisan doonaan. Waxaa ka horeyn doonaan dabcan Rashford, Lingard iyo James, halka Greenwoodna uu weerarka tooska noqon doono. Tani waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Bal markaanaan fiirin aragtida macalimiinta iyo kulankan waxyaabaha ay ka dhaheen. Josep Pep Guardiola markiisa kood haddii aan ku hormarno, wuxuu yidhahday: "Tani waa Manchester United, waxaan u hayaa xushmad weyn. Qof kastoo kubadda cagta Ingiriiska ehel u ah xushmad weyn ayuu United u hayaa. Waa kooxdii taariikhda ka sameysay gudaha Ingiriiska, tartamada Yurub iyo caalamka. United waxay leeyihiin taariikh aad iyo aad u weyn, waxay haystaan ciyaartooy tayo wanaagsan. Sidaa darteed mar walbaba inaad ka badiso way adkaan doontaa, laakiin waxaan isku dayi Doona inaan ka badino. Waxaan la ciyaaraynaa koox aad iyo aad u wanaagsan oo doonaysa bandhigeeda sare inay u qaado. Annagana waxaan rabnaa ciyaarta inaan guuleysano si loolanka horyaalka aan mar walbaba qayb uga sii ahaano. Macalinka kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, asigana wuxuu diiradda saaray shalay siday ahaan jirtay kooxda Man City. Wuxuu yidhahday markii aan Man United u ciyaari jiray, sanado badan ay ugu qaadatay Manchester Derby inaan ciyaaro, oo uu hadalkaas ula jeeda dabcan Man United waxay ahayd xilligaas koox awood badan, Man Cityna waxay ahayd koox heerka hoose horyaalka Ingiriiska ciyaarta ama heerarka hoose. Wuxuu leeyahay xilligay ugu fiicnaa Manchester United maba arkin Manchester Derby, uu leeyahay xilli dambe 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 oo aan dabcan ciyaaraha ka fadhiisan rabay ayay Man City horyaalka imaadeen uu ka dhawaajiyey oo aan kulamo derby la ciyaaray. So wuxuu yidhahday dabcan Man City hadda way ka wanaagsan tahay sidii ay shalay ahaan jirtay, oo uu la jeeda maantada Man City waa koox awood badan. Wuxuu yidhahday mar walbaba kulamada Manchester Derby waa kuwo qaas ah, laakiin aniga ahaan waxaan qabaa, uu dhahay, inaysan ka muhiimsanin ciyaartan kulankii aan Arbacadii la ciyaarnay kooxda Spurs, oo uu la jeeda dabcan guushii aan gaarnay. Waxaan rajeynayaa taageerayaasha inay garabkayga istaagi doonaan. Sidoo kale wuxuu yidhahday kalsoonida kubadda cagta waa mid cajaa'ib badan. Wuxuu yidhahday Arbacadii waxaan sameynay bandhig heer saraa, guul ayaan gaarnay. Waxaan rajeynayaa wiilasheeda moralka ay ka qaadeen kulankii Arbacada inay si anba qaadi doonaan. Laakiin wuxuu yidhahday ogaada, Man City waxaa la siiyey, dhahay, faa'iido ku aadan in 24 saac nasiina ay heleen, oo ula jeedo Talaadadii ayay Man City ciyaareen Premier League kulankoodii, annagana Arbacada ayaan ciyaarnay. Marka wuxuu leeyahay waqti ahaan marka la fiiriyo meeshaas cadaalad kama jirto, uu leeyahay, oo City 24 saac nasiina heleen, annaga dabcan wuxuu leeyahay waqtiga aad noogu yaraa diyaargarowga kulankan aan u galnay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirinay predictionka ama saadaasha ay ka bixinayaan shabakadaha kala duwan. Mark Lawrenson, khabiirka BBC da ka tirsan, ciyaartan wuxuu ku saadaalinayaa in kooxda kubadda cagta Man City 2-0 ku badin doonto. Dhanka shabakada WhoScored markaan fiirin, ayagana waxay ku saadaalinayaan in kooxda Man City 2-1 ay ku badin doonto. Bal markaan aan fiirin xogaha labadan kooxood ka dhexeeyo, kii aan fiirin English Premier League oo kaliya, labadan kooxood 44 kulan ay iska hor imaadeen. 21 kulan ka mid Man United ayaa badisay, 15 kulan ka midna kooxda City ayaa badisay. City garoonkooda United waxay kaga badiyeen 8 kulan, halka United garoonkooda Old Trafford markii ay joogaan ay 10 kulan ka badiyeen. City marka ay safar yihiin Old Trafford waxay kusoo badiyeen 7 kulan. Man United marka ay safar yihiin Itixaad iyo garoonkii hore ee City ku ciyaari jirtaba 11 kulan ay ku guuleysteen. Guud ahaan labadan kooxoodna barbardhac waxay galeen 8 kulan ayay galeen. Aan xogta sii ballaarino, Premier League kaliya history horyaalka heer koowaad Ingiriiska kuma eko. Markii dib loogu laabto taariikh ahaan top flightka Ingiriiska, imise kulan ayay kulmeen labadan kooxood oo horyaalka kaliya lagu xeendaabo? Taariikhda horyaalka kaliya aan ka hadlayna ee koobabka maxalliga kuma jiraan. Labadan kooxood taariikh ahaan waxay hore u kulmeen 148 kulan. Kani wuxuu noqon doonaa kulankii 149aad ee horyaalka heerka koowaad Ingiriiska isaga hor imaadaan kulan Manchester Derby ah. United waxay guuleysteen 56 kulan ciyaaraha horyaalka ah, halka Man City ay guuleysteen 45 kulan, 47 kulanna barbardhac ayay galeen. Xogaha dheeraadka waxaa kamid ah ciyaartan laga diiwaangelinaya kooxda Man City Premier League waxay ka badiyeen Man United 15 kulan. Weliba waxaa dhacday 8dii sano ee ugu dambeysay kooxda Man City 10 kulan ayay ka badiyeen kooxda Man United. Sidoo kale kooxda Chelsea oo kaliya ka guulo badan markii la fiiriyo United laga badanay haddii la dhaho. Chelsea 18 kulan United Premier League ka badiyeen, waxaa ku xigta Man City oo Premier League United ka badiyeen 15 kulan. Sidoo kale markii la fiiriyo kooxda Man City xilli ciyaareedka hore waxay United kaga badiyeen 3-1 iyo 2-0. Haddii ay dhacda marka maantadan in farqi laba gool iyo ka badan ay kaga badiyaan, waxaa dib loogu laaban doonaa taariikh ahaan markii ahayd 1978dii ilaa 1979kii, markaas oo ay dhacday in kooxda Man United afar kulan horyaalka heerka koowaad ay la ciyaareen Liverpool, in afartaas kulanba tiro laba gool iyo ka badan looga badinayo. Marka waxaa dhici doonta score one United inuu ka jabi doono. Dhowaanaha United lama arkin koox ay la ciyaareen horyaalka heerka koowaad Ingiriiska oo saddex kulan oo isku xigta kaga badiso farqi laba gool iyo ka badan eh. Laakiin haddii maanta farqi laba gool iyo ka badan looga badiyo, rikoora United ka jabi doono oo waxaa ugu dambeysay 78 ilaa 79kii, markaasoo afar kulan oo isku xigta Liverpool ay kaga badinaysay farqi laba gool iyo ka badan eh. Manchester United waxay kaashan doontaa dabcan afarta kulan ee ugu dambeysay ee garoonka Itixaad aadin hal kulan kaliya in laga badiyo, oo laba ciyaarood ay kusoo badiyeen, kulanna barbardhac ay galeen, laakiin kulankii ugu dambeeyay waa looga badiyey. Silamad United waxay kaashan doontaa shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League ee la ciyaarta kooxaha top sixka ama big sixka loo yaqaan. United wax guul darro aysan la kulmin, laba gool iyo saddex barbardhac ayay galeen. Man United oo lix kulan oo isku xigta kooxaha top sixka aysan wax guul darro kala kulmin waxaa ugu dambeysay xilligii kooxdan Louis van Gaal uu hogaaminayay Maarso 2016. Ciyaartan waxaa garsoore ka noqon doona ninka lagu magacaabo Anthony Taylor. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaynaa xog taaban doonta labada weeraryahan ee goolasha laga sugi doono, waxayna kala yihiin Gabriel Jesus iyo Marcus Rashford. Gabriel Jesus waxaa haysta culays u gaara markii uu joogo Braziliankan garoonkiisa Itixaad, sababtoo 10ka kulan ee ugu dambeysay Itixaad uu ku ciyaaray wiilkan wax goola ma uusan ku dhalin, waxaana ugu dambeysay Itixaad uu gool ku dhaliyay bishii Maarso. Marcus Rashford markii aan firin wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah. Marka koowaad kooxaha top six xilli ciyaareedkan inta badan shabaqooda ayuu gaaray. Sidoo kalena wiilkan 10ka kulan ugu dambeysay United uu ciyaaray sagaal gool ayuu u dhaliyay. Waxay ka dhigan tahay marka in Marcus Rashford uu ku jiro waqtigiisa ugu wacnaay, laguna sharatami karo wiilkan shabaq inuu gaari karo. Wadaasha qiimaha badan, bal markaan diiradda saaran Italian Serie A kulamada la ciyaari doono toddobaadkii 15aad la aanba qaadi doona. Jimcadii la bilaabay kulankii weynaa Inter Roma waxay ku kala baxeen barbardhac 0-0. Inter waxay kaga dhigan tahay haatan.
Hogaanka laba dhibcood inay Juventus kaga hayaan. Sidoo kale markaan fiirino kulamada Sabdiga la ciyaari doona, Atalanta waxay soo dhaweynayaan Verona, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Udinese waxay qaabili doonaan Napoli, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Lazio waxay la ciyaarayaan kooxda Juventus, ciyaar big match oo soo geli doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doona waxaa kamid ah Lecce oo soo dhaweynaysa Genoa, ciyaar soo geli doonta 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Torino waxay qaabili doonaan Fiorentina. Sidoo kale Spal waxay la ciyaari doonaan Brescia. Sassuolo waxay la ciyaari doonaan Cagliari. Saddexdan kulan waa isku waqti oo 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ayay soo geli doonaan. Sidoo kale waxaa xigi doona Sampdoria oo soo dhaweynaysa Parma, ciyaar soo geli doonta 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya Axaddan wuxuu dhex mari doonaa Bologna oo qaabilaysa AC Milan, ciyaar soo geli doonta 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan firino big matchka caawa Stadio Olympic ku dhex mari doono Lazio iyo Juventus, waxaa ciwaanada qaadanaya Ciro Immobile. Wiilkan wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah maadaama 17 gool Serie A Talyaaniga uu ka dhaliyay. Ciyaareedka hore Lazio ayagoo garoonkooda joogaan 2-1 ayaa looga badiyay. Haddaba Lazio iyo Simone Inzaghi waxay la ciyaari doonaan koox ay ciil u qabaan. Simone Inzaghi marka la fiiriyo macalinkan marnaba ma uusan ka badin Maurizio Sarri kulan ay iska hor imaadeen. Sidoo kale Lazio kooxda Juventus ma aysan ka badin kulan ka tirsan Serie A Talyaaniga tan iyo 2003dii. Weliba muddadaas kooxda Lazio waxaa ku dhacday 11 guul darro iyo saddex barbardhac ayay galeen. Marka sidaa darteed Lazio iyo Simone Inzaghi baarka ay ku qabaan macalin Maurizio Sarri iyo kooxda Juventus. Wadaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino kulamada laga ciyaar doono La Liga Spain toddobaadkii 16aad. Haddii aan fiirino kooxda Atletico Madrid, weli xaalka ku xun. Kulankii Jimcada ay dheshay waxay barbardhac 0-0 la galeen naadiga Villarreal. Markii aan fiirino kooxda Real Madrid ayaa La Liga Spain bilaabi doonta toddobaadkan. Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda Espanyol, ciyaar soo geli doonta 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. FC Barcelona isla maanta ayay ciyaari doonaan kulan caawa soo geli doona 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Real Madrid waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Espanyol oo aan wax guula ku gaarin garoonka Stadio Santiago Bernabeu tan iyo sanadii 1996dii. Waxaan ka hadlaynaa La Liga Spain. Weliba kooxda Espanyol waxay ku guul dareysteen shantii kulan ee ugu dambeysay ay soo booqdeen garoonka Real Madrid ku ciyaarto inay wax gool ku dhalin waayaan. Real Madridna markaan waxay rabaan in afar kulan oo isku xigto horyaalka heerka koowaad La Liga Spain badiyaan, maadaama kulamadii ugu dambeeyay Eibar, Real Sociedad iyo Deportivo Alaves ay garaaceen. Markaana macluumaad kooban ka siina kulanka Barca ay soo dhaweyn doonta naadiga Real Mallorca. Ka hor ciyaartan inta aysan bilaaban, Lionel Messi ayaa dabcan garoonka kusoo bandhigi doona kubadda dahabka kusoo guuleystay Balón d'Or, waxayna u badan tahay lixda Balón d'Or garoonka inuu keeni doono ama Balón d'Or ugu dambeeya uu garoonka la imaan doono si taageerayaasha u farxad geliyo. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona shantii kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain la ciyaaran Real Mallorca wax guuldaro ma aysan la kulmin, afar kulan oo ka midna shabaqooda ayay ka ilaashteen. Labadan kooxood markii isugu dambeysay La Liga Spain isaga hor imaadeen waxay ahayd 6dii Abriil 2013 ama 6 sano ka hor. Markaasna Barcelona 5 gool 0 ku badisay. Cesc Fabregas wuxuu dhaliyay hat-trick ama saddex ley, halka Alexis Sanchezna uu laba jeer shabaqa gaaray. Lionel Messi shakhsiyadiisa markaan fiirno, shanta kulan ee ugu dambeysay kooxda Real Mallorca uu wajahay La Liga Spain shabaqooda ayuu gaaray, guud ahaanna wuxuu ka dhaliyay sideed gool. Waxaana la xasuustaa saddex ley ama hat-trick uu ka dhaliyay October 2011 kulan ee dabcan Camp Nou labadan kooxood isaga hor imaadeen. Bal markaan aan fiirino Bundesliga Jarmalka iyo kulamada la ciyaari doono, kulankii Jimcada la dheelay Eintracht Frankfurt waxay barbardhac 2-2 la galeen Hertha Berlin. Haddaba kulamada 14aad la amba qaadi doono waxaa ugu adag kulanka dhex mari doona Borussia Mönchengladbach horyaalka hogaaminayso oo soo dhaweyn doonta kooxda FC Bayern Munchen oo kaalinta afraad ku jirto. Labadan kooxoodna farqi afar dhibcood oo keliya u dhexeeyo. Sidoo kale Borussia Dortmund waxay soo dhaweyn doontaa kooxda lagu magacaabo Fortuna Düsseldorf, ciyaar soo geli doonta 5tii bargaran xilliga Geeska Afrika. Silamada kulanka dhex mari doona Mönchengladbach iyo Bayern Munich wuxuu soo geli doonaa 5tii bargaran xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino French Ligue 1-ka, Jimcadii kulamada la dheelay waxaa kamid ah kooxda Lille waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Brest, halka Olympique Lyon ayagoo safaran ee 4-0 kaga badiyeen kooxda Nimes. Hogaamiyaasha horyaalka heerka koowaad ee Faransiiska Paris Saint-Germain waxay maanta la ciyaari doonaan kooxda Montpellier, ciyaar soo geli doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Paris Saint-Germain hogaanka waxay shan dhibcood kaga hayaan kooxda Marseille, iyadoo Marseille Axadda la ciyaari doonaan kooxda Bordeaux, kulan soo geli doona 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, hordhaca idin ka siinayna kulamada laga ciyaara shanta Yurub ugu caansan intaas ayaan kusoo ilinanaa. Fadlan fikirka ay ka dhiibo kulamada xiisaha badan la ciyaari doono ama saadaashaada ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.